Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabeynaa koorsi ku saabsanaa naxwaha Ingilishka ama tenseska, 12-ka tense. Waxaan ku bilaabeynaa simple present tense oo ah tense koowaad ee 12-ka tense midkiis koowaad. What is simple present tense? Waa maxay simple present tense? Haddii aan qeexno waxaa loola jeedo simple present tense is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal ama dhacdo, which, dhacdadaasoo, happens, dhacayso, every day, maalin waliba. Tense-kan waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa wax maalin waliba dhacaya ayaa loo isticmaalaa. Tense-kan wuxuu leeyahay laba formula ama laba qaacido. Si macnaha aad u dhisto jumlad ku saabsan simple present tense, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho mise aad hesho labadan formula. Mid waxaa loo isticmaalaa plural, jamac ayaa loo isticmaalaa. Mid waxaa loo isticmaalaa singular oo ah keli ayaa loo isticmaalaa. Haddii aan ku horumarno formulada loo isticmaalo wadar ama jamaca mise formulada pluralka: subject plus verb plus object is used for plural. Middan waxaa loo isticmaalaa qaacidadan kuwa pluralka ayaa loo isticmaalaa ama jamacga ayaa loo isticmaalaa. Midda singularka aan fiirino: subject plus verb plus is slash es slash is plus object is used for singular. Qaacidada middan labaad waxaa loo isticmaalaa singular, kuwa keliga ayaa loo isticmaalaa. Simple present tense waxay leedahay auxiliary, laba auxiliary ayay leedahay. Labada auxiliary waxaa lagu kala magacaabaa do and does ayaa lagu kala magacaabaa. Do and does ayaa lagu kala magacaabaa. I, we, you, they waxay qaataan do. She, he, it waxay qaataan iyagana does. Example, tusaale. Tusaale simple present tense haddii aan u gudagalno: I go to school, aniga waxaan aadaa school. I go to school, aniga waxaan aadaa school. Waa maalin walba, waa wax macnaha maalin walba aad sameynayso. Haddii school markaan dhahno, waa wax maalin walba macnaha la aado mise la xaadiro waay. Saa daraaddeedii waxay noqonayaan simple present tense. Okay, exampleka labaad fiiri: She reads her lesson, iyada waxay akhrisaa casharadeedii. She reads, iyada waxay akhrisaa, her lesson, casharkeedii. The students, ardaydu, wear, waxay xirtaan, their uniform, uniformkoodii. Waxa ay xiranayaan waa uniformkoodii, libiska macnaa iskuulka loo xirto, waa wax si joogta loo xirto waay. Saa daraaddeedii waxay noqon marka jumladani waa simple present tense, dhacdo fudud oo joogta mise xaadira mise mar walba dhacdo waay. Exampleka afraad fiiri: We walk slowly, inaga waxaan u soconaa si degan. Ani iskuul miyaan aadaa? Do I go to school? Aniga iskuul miyaan aadaa? Does she read her lesson every day? Iyadoo casharkeeda may akhrisaa maalin walba? Iyadoo casharkeeda may akhrisaa maalin walba? Do we walk slowly? Inaka si degna maan u soconaa? Negative, qaabkeeba macnaha diidmaan ugu dhigi karnaa? Waxaan leenahay jumlad koowaad fiiri: I do not go to school, aniga iskuul ma aadi. I do not go to school, aniga iskuul ma aadi. I do not go to school, aniga iskuul ma aadi. She does not read her lessons every day. We do not walk slowly, anaka si degan uma socono.